Xafladdan caawa in loo mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, loogana mahad celiyo guusha aan gaarnay oo Soomaaliya u soo hoyatay, oo ah ku biirista bulshada dalladda bulshada Bariga Africa, EEC da aan ku biirnay, AEC oo aan ku biirnay Soomaaliya 24-kii bishii 11aad 23-ga, oo waqti dheer laga soo shaqaynayo. Waxaan rabaa marka, anoo ku hadlayo codka ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheego inay annaga maalin gaara ay noo tahay 24-tii bishii 11aad 2023, oo aan ku biirnay bulshada dalladda Bariga Africa, oo ah dallad ganacsi oo aad u weyn oo wax badan dalkeena iyo dadkeena tari doonta. Waxaan leeyahay si gaaray annaga farxad noogu tahay ganacsatadeenna. Waxaan kaloo rabaa inaan u xaqiijiyo dadkeenna Soomaaliyeed, weliba khaasatan ganacsatadeenna iyo Soomaalideenna, waxyaalo badan oo u baahna inay noo daaweynaysaa, oo ay ka mid tahay Soomaalideennu waxa waaye waa dad socod badan, waa dad travel badan, waa dad aad Africa ugu socda. Marka barnaamijkaani wuxuu qayb ka noqon doonaa socodkeennii in uu macno u sameeyo oo aan noqonno dad milkiilayaal ah oo wax ka leh dalalka ay tegayaan, oo maxaan ku idhahdaa aan marti ka ahayn toddobada waddan oo aan ku biirno sideedda ku nahay. Dhammaanteen waxaan isu nahay marka dad isu furan oo walaal ah oo aan dhinaca immigrationka aan aad ugu dhib yaraan doono. Midda labaadoo faa'iidada ganacsatadeenna sida gaarka ah ay u helayaan waxay tahay, annaga shaqada hadda loo diyaar garoobayo horaan usii qabanayba. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay degan tahay toddobadaas waddan intooda badan waa degannahayba annaga. Haddaan ka shaqaysanaa, haddaan si oo xooggan ugu dhex jirnaa, laakiin waxaa noo soo biirtay inaan heli doono xorriyad oo aan maaragta aan xoog badan aan ku yeelan doono, oo xoolaheennii aan la soo banbixi doono, oo aan ku faani doono, oo aan ka mid nahay, maxaan ku idhahdaa, bulshada dalladda Bariga Africa aan qayb ka nahay, oo markaan wixii ka dambeeya aan si xorriyada ula ganacsan doono. Waxaa kaloo dadkeenu isla dhex marayaan inaanan dadkaas aan la ekayn. Waa run, waa naga horreeyaan oo waa dad muddo waqti badan oo annaga aan mugdi ahaynay iftiin ahaayeen, laakiin dalkeenna marka hadda deyntana la ka cafiyo oo deyn cafinta wax yaraa ka dhimana ay deyn cafintu noo dhacdo, oo dalka maalgashigiisa oo furmo, oo ajaanibta iyo qolo walba aan isugu nimaano, oo dalkaani si deg dega maalgashto, oo marketkaas aan ka faa'iidaysan doono, 312 milyan bulsho ah aan u shaqo tegi doonaa, oo aan rabnaa inaan badeeco geysano oo aan u shaqo tagno. Marka waxay ku tusaysaa Soomaalida waxaan aad u fikiraynay 90-ka milyan oo dhabarkeenna aan ka fikiraynay, laakiin hadda waxaan galnay 312 milyan bulsho ah aan dhex galnay oo aan ka ganacsan doonaa dhexdooda kuna safri doonaa. Marka waxay ku tusaysaa Soomaalida awalaan aad u miskax furnayn, annagoo aad u miskax furnayn, haddii haddana naloo helay shaqadii iyo barnaamijka aan dhex geli lahayn. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shaqada aa qabatay iyo bulshada Soomaaliyeed wixii aad tartay, annaga dhan waxaan ku leenahay hambalyo. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaa u furmay waa cusubaa u furmay iyo jid cusub, insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.